Siyaasaddii Soomaaliya waxay noqotay saddex garab oo kala duwan, isla markaana dhammaantood qaba tabashooyin ku salaysan siyaasadda dalka. Saddexda garab qayb waxaa hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa labada madaxweyne ee ka maqan shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa koox gaara. Koox waxaa hogaaminaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maanta ayay war-saxaafadeed soo saareen. Kooxna waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Nabad iyo Nolol. Ayaguna go-aankooda horena way u sheegeen, haddana way soo wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka saddexdaasi garbood oo tabashooyin kala duwan qaba iyo su-aalo fara badana, waxaa qasab ku ah inuu dhammaantoodba uu xalliyo, meel dhexna la isugu yimaado. Xisbigii xalay Muqdisho looga dhawaaqay wuxuu keenay, ku furay albaab culayskiisa wata oo siyaasadeed dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxay ku habboonayd in dib loo dhigo xisbigaas. Haddii fursad siyaasadeed iyo rajo ay kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin, maba ahaynba in xisbigaasi ay ku degdegaan. Laakiin hadda xisbigii waa lagu dhawaaqay, saddex garbood oo siyaasadeed baa soo baxay. Doorashadii dalka jihayn bay u baahan tahay, muddada hartay waa hal sano. Sidee wax la yeelayaa? Beesha caalamku waxay sugaysaa 3 maalmood ilaa iyo 4 maalmood afkaarta siyaasiyiinta Soomaalida iyo ururada bulshada rayidka inay maqasho. Kadibna warqad kale ayaa soo socota oo kusoo beegmi doonta sanad gurada saddexaad dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna waxaa dhalan doonta in meel dhexe la isugu yimaado. Waxay u badan tahay in Kambaale la aadi doono, waxay u badan tahay in Uganda loo dhoofi doono. Waxaa qasab ah in la helo markhaati soo kala dhex gala siyaasiyiinta iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebtan inuu Soomaaliya soo dhex fariisiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay fadeexad iyo ceeb. Madaxweyne Farmaajo markii muddo korinta 2da sano loo diiday, wuxuu diiday isaguna in ay beesha caalamku soo dhex gasho arrimaha Soomaaliya, isagoo ilaalinaya qabka dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimada. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qasbay hadda in beel caalam ay soo farageliso Soomaaliya, qabkeediina la hoosgeeyo madaxweynaha Uganda. Bal xaaladdu meeshay maanta taagan tahay wax filawaa ah ayay dadka qaarkood u arkayaan, laakiin waa wax aynu wada sugaynay. Bal kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay haddii aad igu cusub tahay weeye. Haddii aad channelka hore noola joogtayna, waa kaaga mahad celinaya la jaan qaadista ee barnaamijyadeeda. Soo dhawaada. Shacabka qaarkood aqoon uma laha siyaasadda, waxay markaa isweydiinayaan: war beel caalam maxaa dalkeena ka galay? War beesha caalamka dalkeenna maxaa ka galay? Maxay u soo dhexgelaysaa? Maxay annaga noogu dhex jirtaa? Inta badan bulshada su-aalahaasi qaba waa kuwo aanan aqoon duruqsan u lahayn ama aan fahamsanayn siyaasadda dalkooda. Sidaa darteed ogow, beesha caalamka iyo adiga waxa isku qasbaya mar walba inaad isku dhex milantaan. Waa sax, dalka adaa iskale, waa sax, Soomaaliya waa madax bannaan tahay, laakiin ogow, dhaqaalaha beesha caalamka kama maaratid. Qofku biila mar kastaba waad u baahan tahay. Marka beesha caalamka kab dhaqaale ayay bixisaa sanadkiiba mar. Waxay bixisaa mushaaraadka ciidanka, waxay bixisaa mushaaraadka ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Hadday Soomaaliya intaasi isaga filan tahay, cid soo faragelinaysa ma jirto. Sidoo kale Soomaaliya qaaraday ka tirsan tahay, Geeska Afrika ay ka tirsan tahay. Inay sii qasnaato halista Geeska Afrika waay. Waxaa lagu qasbayaa mar walba, maadaama dadka u dhashay dalka aynan u diirnahayn jiritaanka qarankooda iyo dowladnimadooda, in dhinac laga qabto, la yidhahdo: maya, dalkan inuu ku laabto meeshiisii hore annagu diyaar uma nihin. Waxaa lagu qasban yahay marka waddo kastoo lagu xallin kara in lagu xalliyo. Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay kala nabadgelayaan markay Soomaaliya dad ka fakeraya mustaqbalka dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ay yimaadaan, sidoo kalena la helo dhaqaale Soomaali ay leedahay oo isku filnaansho ah oo looga maarmo faragelinta markasta beesha caalamka uga timaada. Intaas waa sababta ay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya usoo faragelinayso. Siyaasaddii Soomaaliya saddex garab ay noqotay. Garab waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, waa garab maanta war-saxaafadeed soo saaray. Garab waa Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya. Garabna waa madaxdii maamul goboleedyadii kasoo horjeestay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni baa hogaaminaya. Saddexdaasi garab ayaa maanta Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu doorashada dalka ka dhaadhiciyo. Hadduu intuu isugu yeero Uu u bandhigo doorashada uu rabo, ku raacaan, cid haysata ma laha. Doorashada uu rabo Soomaaliya uu ka qabsan karaa, laakiin waa raalli ahaanshaha Saciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaasi garab marka qancintooda waa tiirka koowaad iyo tiirka labaad toosinta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wixii ka dambeeya 15-ka berri gogol nabadeed oo qasab ah. Haddii gogoshaasi nabadeed uu dhigi waayo gabagabada bishan ilaa iyo bisha Juun, Soomaaliya aayaheeda Kambaale ayaa loo celinaya, Uganda ayaa la aadi doonaa, waxaa loo noqon doonaa shirweynihii Kambaala. Halkaasaa siyaasiyiinta la isugu gey doonaa, go'aan baa ka soo bixi doona. Ceeb ayayna u tahay jiritaanka taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh, fashil iyo dib u dhac bay ku tahay dowladnimadeenna Soomaaliya. Laakiin qof wadani ah unbaa arrintaa fahmi kara. Madaxweyne Farmaajo haweystay muddo kordhin 2 sano ah. Markuu arkay inaysan u soconayn, markuu arkay qayladhaanta beesha caalamka, wuxuu is yidhi kusii dheg 2 sano, Soomaaliya faragelin shisheeye ayay gelaysaa, u tanaasul oo ka badbaaday qabka Soomaalinimo in faragelin shisheeye ay gacmaha la soo galaan. Bal in la kala qiimo badan yahay arag. Qofka siyaasiga hami waa geli karaa, kursi jacayl waa imaan karaa, muddo kororsi waa la beegsan karaa. Afrikaan aan nahay, waa iska jecelnahay kursiga inaanu joogno, ceeb maaha, waa dhaqan siyaasadeed. Laakiin markay arrintu faraha ka baxdo, inaad dalka u diirnaxayso ayaa wanaag iyo horumar lagu tilmaami karaa. Haddaad aragto dalku inuu faraha ka baxay, haddaad aragto in dalku halis sii gelayo, inaad tahay qof wadani oo dalka u naxay. Laakiin shaqo kuma lihi, meeshuu doona ha ka dhaco, aniga haddaan fashilmo waa la fashilmaa, aniga haddii aan waxayga waayo waa la weynaa, waxay ceeb u tahay, taariikh xumo u tahay siyaasadaadii iyo horu socodkaagii. Bal maanta arag marka, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayey shirkii madasha wadatashiga oo dhammaystiran. Wuxuu noogu bedelay campaign siyaasadeed iyo xisbi la yiri madaxweynaha guddoomiye ka ah, madaxweynaha musharax ka ah, madaxweynaha iyo hoggaan ka ah. Waa keligii taliye caadi ah, ummaddii kalena laga dhigay ku-xigeenno. Waa sida loo qaybiyey xisbigii Xasan Sheekh. Waxaad u jeedeen ood aragteen oo qaar idinka ka mid ah aad isoo weydiiseen, sideebay isugu saami ka noqdeen 0.5 iyo 4? Madaxweyne Xasan Sheekh xala xataa wuxuu sameeyey labadii kursi xitaa qof loogu talagalay dee four inuu kursigiisa ku helo, waa nidaamka qaybsiga qabaa'ilada, ayuu 0.5 xala ka dhigay. Wax kale ulama jeedo, waxaa isku nuuc noqday oo isku kursi la fariisiiyey qof 0.5 ku matala kuraasta dowladda iyo qof ku matala four, taasoo ka dhigan in isku dhaxyaac ayna Soomaali shalay ku heshiin xitaa xisbigiisii laga dhex arkayay. Ma xuma marka, sidai doontana ha noqoto. Albaabkii uu furay ee ku aadanaa in maanta jihaynta dalka laga dhigo xisbi iyo campaign wuxuu bannaanka keenay khilaaf xoog leh. Khilaafkuna waa saddex garab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexda garab, garab ka mid ah war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxaa hogaaminaya Mudane Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiin hore ayaa meesha ka muuqanayay. Si lamida garabka Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba ka hor dhacay oo 2 maalmood ka hor war-saxaafadeedkiisa aad aragteen, oo go'aanka maanta ay tiimka Madaxweyne Shariif soo qaateen mid ka ballaaran ayuu hore usoo bandhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saciid Cabdullaahi Danina go'aankiisa waa caddeeyey, isna waa koox. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe way isla socdaan, waa tiim madasha wadatashiga ka tirsan laakiin siyaasadda Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Tiimna waa xoogaga musharaxiinta saamilayda siyaasadda oo iyaguna laba qaybood, oo qaybna uu Shariif hogaaminayo, qaybna uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Marka marxaladii oo saddex geesooda ayuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu saddex geesoodkaasi oo taagan inuu wada qanciyo ama uu yidhaahdo dhabarkaan aadinaya, dalku hadduu doono ha burburo. Nasiib darray ahayd in maanta Kambaale la aado, in beel caalam la hoos tago, in maanta shir lagu qabto dalkeena meel ka baxsan, in maanta ay shisheeyuhu soo kala dhex galaan, waa ceeb iyo taariikh xumo. Waxayna sidoo kale baal mugdi ah gelinaysaa jiritaankii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta waxaan hubaa wax alla iyo wixii la dhoodhoobo horta dib baa loo noqonaya. Qofka u maleeya durbaanka Xasan Sheekh uu garaacayo inuu shaqaynayo, anaa kuu sheegaya, calaa cashoo tine ka soo baxday lamid tahay. Dib baa loo noqonayaa, badbaadaa la gelayaa, waddankaana keligii taliya Gurguurta iyo kooxdiisa waa laga qabanaya. Taas cid aniga iga dambaysaa weydiin. Waa iska riyoon kartaa muddada kuu dhiman, maalmaad riyoon kartaa, 2 maalmood, bil, 2 bilood, 3 bilood, laakiin 90 cisho gudahood isbeddel xoog leh waa qasab, waa lama huraan.
Cid sugi karta xataa ma jirto muddoxileedku intuu ka dhammaanayo. Beesha caalamku waxay Farmaajo xakamayn ku bilowda markii muddoxileedkiisu dhammaaday. Markaasay tiri, ka joog, muddo kororsi dalkan halisuu ku yahay. Laakiin hadda xakamaynta ay beesha caalamku Xasan Sheekh ay ku wado waxa uu yimid iyadoo muddoxileedkiisa hal sano uu ka dhiman yahay. Maxay tahay sababta? Waxaa la ogaaday dhaqan siyaasadeedka Xasan Sheekh inuu khatar ku yahay nabadda, jiritaanka, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halis weyn wallahi. Haddaad u malayso ninkaa wax isku soo dhadhaweynayo, dhinacna isagaa wax ka furfuraya, dhinacna isagaa jiliin isku soo dhaweyna dadka Soomaaliyeed tusayo. Horaan uga hadlay maamul uu dhisayo, qaybna uu ka duminayo. Horaan uga soo hadlay maamul uu leeyahay qayb baan ka qaadanaya dhismihiisana, gadaal dambe isagoo ka duminayana waan idin tusay. Madaxweynaha dalkana waa nin inta badan wuxuu bilaabo qabyo uga taga. Soomaaliya laba dagaal u gelshay: dagaal Al-Shabaaba, meel cidlaa nooga soo dhaqaaqay, Shabaab oo dagaal nagu geliyey, dad shacaba oo Soomaaliyada garab istaagay. Aawo, intuu ku dambeeya dagaalkii Shabaab? Meel dhexe uga soo tegay. Etoobiya dagaalna gelsha. Marka Etoobiya iska qabtaa, Etoobiyaana dagaalaynaa, Soomaaliya dagaal u diyaar garooba, waa nooga soo dhaqaaqay. Haddana meel cidlaa waa nooga soo tegay. Haddana waxaan hubaa kooxda uu wato hadda meel cidlaa ayuu uga tegi doonaa. Aan laba jeer kugu celiyo: dagaal Al-Shabaab uu dhageliyey, meel cidlaa nooga soo tegay. Maaragteen hadda dagaalka meeluu ku dambeeyo? Yaa ii sheegi kara dagaal Shabaaba meel uu maanta ku dambeeyo? Cidlou nooga soo dhaqaaqay, Shabaaboo nagu diray, meel cidlaana waa nooga soo dhaqaaqay. Dagaal Etoobiya iyo Soomaaliyuu bilaabay. Qof kastoo Soomaaliyeedoo Etoobiya ku dhex noolaa inuu qaxo oo la kala miirmo ayaa la gaaray. Intuu ku dambeeyaa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya? Meel cidlaa uga soo dhaqaaqay. Haddana kooxda u durbaantumaysa ee u malaysa inuu Xasan Sheekh faa'iido u horseedayo, waxaan idin tusi doonaa in lagu kaarto baxo, meel cidlaana looga dhaqaaqo. Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay, barnaamijkan kii ka horreeyey raggii la soo shaqeeyey xalay meel cidlaa ugama dhaqaaqi lahayn. Kuwa maanta doonaya inay la shaqeeyaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalina waa ka dhaqaaqaya. Weligeedba ma dhicin. Xasan intii la shaqaysana markhaatiya ii yihiin, inta hadda markhaatiga ah ee daawanaysa barnaamijkana waa ku markhaatiyeynaya. Mid meel ku qorta, abaal u gal ama iska daa, Xasan munaafaqa la yidhaahdaa, waa ku dhabar jibinaya. Siyaasi haddaad tahay, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digile Mirifle ahaw, Dir ahaw, wax ka galay oo Ilaahay abuurta male. Xaaji Muuse Suudi xalay albaabadaa laga xirtay. Barnaamijkan kii ka horreeyaan kugu soo bandhigay. Mahad Maxamed Salaad albaabkaa laga xirtay, Sanbaloolshe albaabkaa laga xirtay, Abshir Bukhaari albaabkaa laga xirtay, Yuusuf Madaale albaabkaa laga xirtay. Subxaanaka yaa cadiim. Albaabadii dadkii la soo shaqeeyey shafka u garaacayay ee wax badan la soo qabtay, oo weliba uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, oo aad og tihiin heerka jacaylka xisbigan iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka gaaray, xalay albaabadaa laga xirtay. Kuwa maanta la shaqaynaya marka ee aaminsan Xasan baa faa'iido idin horseedi doona, ku xisaabtama barta uu maanta dadka uga tegay ayuu berri idinkaga tegaya. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan kusoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.